Daniyo oo burcadaha loo soo socdaa oo isu bedelay inuu gabdhihii qudaartoodii jidka u fariisto, inay ciidamadii kasoo farxamaan oo yidhaahdaan xaqayaga hanal siiyo. Walaal, waxba gacanta kuma hayso, waxna lama joogtid. Dad meel booqday iyo nin iska maaragtay dal gobolkiisa intuu dhistay Qoorqoor la yiraahdee ta dhahay ee waxaan ku leeyahay baarka sarduulaya ee soo dhistay oo maanta faakidaysi iyo maxaan kuu sheegaa Cumar Geelle inuu shaaha la soo cabo booqday, inaad qalbada ku dhisoo tiraa maya waa laga kala tegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin kala tegay ma laga tegay ma kula egyahay? Horta maaragtay adduunka suu u kala wado oo dalkii u dhismay oo adduunka diyaaradaha, waxaan ku leeyahay maraakiibta, hor socodka doorashada, kaararka Etoobiya meel lagu soo xiray inaa labramistekeena maanta meesha arta lagu soo dhaweeyey. Hore inaadir macaan United Nationkan fadhina amaandhood la yiri Falastiin xaq bay u leedahay dhulkeeda la siiyo. Afrikada aan galnay hub la cafiye. War waxaan guulaa inaadeer dee qayb kama tihid xiireeyo, adaana dadkaaga qol ku soo xiray. It's your fault. No yiri qofkaad blame garaynaysa male, adigaa is blame garaynaya naftaada. Isqabso. Dalka Soomaali cid kaa xigtay ma jirin, adaa halkaa because Dani intuu 200 maxaa la yiri, laba iyo muxuu yiri, ma run baa horta 2 malyan iyo baru soo qaataa la yiri. Lacag waa qaadasho walaal. Haddaan kuu sheegaa, hadda waxaa la yiri 5 malyan ka ban 10 malyan uu soo wataa la yiri. Waa canshuurtii reer Garowe, dadkii oo baaba'ayo, askartii oo weliba qabiil loo kala qaaday oo haafna mishaarkooda la siinayo, wiilasha buuraha Calmiska feega la geliye, Daacish aan meydkeeda la arag, cid la wada aan la arag, meel lagu booqan aan la arag, meel lagu booqad aan la arag.
Ka dhacday.
Waxaa la yiri Daacish aan la dagaalamo yaa.
Bes ku jirtaa. Way ka dhacday, ka dhacday
Waa joogaa, waa soo dhig, soo dhig, soo dhig. Lule, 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 waa bururtaa markay qabsatay.
Waxaa waa soo dhigaa war adaa lagu waaye mudgal, adaa lagu waaye mudgal. Fiiri.
Waa ku dhamaatay.
Ama wa soctaa, wa socotaa, timeka ka dhacay luley.
Ma waa lagu siinaa mudgal nadar, fiiri.
Timeka ka dhacay luley, meesha ku kay ninka intaas uga sir inta anaga kaa qaban, anaga kaa qaban, inaad anaga kaa qaban ninka intaas uga sir.
Waa soo dhigaa inaad xiiraysid 2 daqiiqaysi. Waxaan kuu soo gebagabeynayaa xiireeyow.
Maya, 5 daqiiqa loogu xiray, shantii daqiiqa kaa dhamaatay kuleeyihiin, saas wey, shan shan daqiiqa laga dhigay luuley, intaas aad moogtahay. Marka mar labaad kusoo noqo, haa, shantii baa kaa dhacday, saas waay.
Haye, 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 ku socda, haye.
Dadkaa sharaxaadda baa ka baqan garyara, cidna wax ma sharxi karo, cidna xanaaqsan.
Okay.
Hadda mud galniyo adigu cid sharaxaad ku weydiisto ma jirta.
Warmuud, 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 shanta daqiiqa waaba hal daqiiqa waaba tagtay.
Ku soco, ku soco.
War horta ilma adeerayaalo, horta bahashan siyaasadda
Soo dhawo, soo dhawo.
Inaan wada bururno ma aha, inaan horta runta isu sheegno. Waa laga maarmaan, waa in runta
Maxaa ka wadaa? Ka wadaa burarna maa maxaa ka wadaa?
Ama maye luley abay qalad waaye waxaa
De lule lule, mudigal, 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 adiga kuwa daba socdee.
Ah.
Nin walba suu jecel yahay inuu noogu sheekeeyo ma aha.
ninkan ninkan waa loo jawaabaya inaad Waxar baa ka hadla.
Ciire suu jecel yahay inuu noogu sheekeeyo ma aha. Lulsee jecesha inay noogu sheekeyso ma aha. War dalkaani horta doorasho waa aadaya.
Adigu adigu qof walba siduu jecel yahay u hadlaya inaad adigu taada ku socotay saaxiib, adigu dadka
Ikaan tayda ka hadlaayaaye, dee mud iigal, de qof walba tiisu ka hadlaayaaye. War doorashii qof iyo coda xildhibaanaha lagu soo dooranaya, maamul goboleedyada lagu soo dooranaya, waa sax, waa xaqiiqo. Doorashadaasa waxay dooran doonaan madaxweynaha. Xildhibaanadii doorashadii qof iyo cod ku imaadaa waxay dooran doonaan madaxweynaha dalka. Hadda waxa hadda laysku afgartay intaasan baan ognaa. Marka doorashadan hadda kaararkan la bixinayo oo dee kaarar bixinta ay ugu badneed laga qaatay magaalo madaxda Muqdisho, dad ku dhowaad milyan iyo ka badanba qaateen, ka badanna qaadan doonaan. Waxa waaye codkooda ma aqaan cid ay u codeyn doonaan. Xildhibaan ma laha, sanataro ma laha, madaxweynahoodii uma codeyn doonaan, madaxweyne xildhibaanaha u codeyn doono. Marka waxaa xaqiiqa hadda Waqooyi Bari, maadaama doorasho dadban madaxweyne lagu soo doortay oo xildhibaano dhacdeeda lagu soo doortay, saddexdii maamul hadda laba maamul albaabada waa ka booday. Waa xaqiiqa, aniga dowladnimada waa taageeraa, laakiin xaqiiqda siyaasadda waxa jiro qof iska indha tiri kara ma jirto. Lafta Gareen wuxuu u arkay maalinkuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib la noqday Shariif Sakiin iyo Mursal, oo laba nin oo deegaankiisa ka soo jeeda oo asna kursiga ku haysto, kursigiisa asagana inuu cadeysto oo ah doorasho dadban inuu ka qabsado maamulkiisa oo madaxweyne uu kusoo baxo mar labaad. Kabacdina doorashadii qof iyo codka oo madaxweynaha uu rabo oo xildhibaanada lagu soo saarayana uu kala shaqeeyo. Waa xaqiiq. Qoorqoorna midaas mid lamid uu rabaa asna inuu qabsado oo ah midda hadda Waqooyi Bari ka dhacday. Marka war siyaasadda sida hore aan u malaynayna ma wax badan baa isbedelo, waa run. Muxaafid iyo mucaarado horta taas in la ogaado waa muhiim.
Waana la tataabanayaayo runta in laisu sheegaa xaqiiqa. Doorashadan hadda maamul goboleedyada waktigooda dhammaaday.
Bisikow, adiga adiga watee.
Oo Ikaadi. Ikaadi.
Waqtina waa kugu diray.
Tayda aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ay ku soo.
Su-aashaada daarta gadaal iga weydiiye. Waxaa xaqiiqa doorasho waxay qabsan doonaan midda hadda Waqooyi Bari laga qabtay oo ah midda oo uu ku soo baxay Firdhiye oo kale rabaan ayagana inay qabsadaan. Khaasatan horta ninka aan hubo oo xaqiiq ahaan aan u hubo waxaa waaye Lafta Gareen, because Lafta Gareen waxaa ku soo wajahan culeys siyaasadeed oo ah laba nin siyaasadda ay isku hayaan kursigiisana rabaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu leeyahay asxaab oo ah xisbigiisa ku biireen, mucaaradkii ku jireen, waa soo dabceen, dana siyaasadeeday leeyihiin. Lafta Gareena marka wuxuu arkay inay Waqooyi Bari qabsatay doorashadii dadbaneed, madaxweyne lagu soo doortay. Denina sidoo kale doorasho dadban uu ku yimaaday. Tii Jubbaland horta wax jira ma aha, waa mid hadda cusub oo ayadana kolley doorasho dadban oo kumeel gaara la qaban doonaa 2 sana, 2 sano kumeel gaara. Ninka kusoo baxaa wuxuu soo dooran doonaa doorashadii toosaneed oo xildhibaanada lagu soo saarayo asaa qaban doono. Marka siyaasadda aniga aragtideeda iyo midda xaqiiqda dalka hadda ka jirto oo taas waa run. Milyan iyo xoogoogii qof oo kaarka qaatay oo magaalada Muqdisho ama Banaadir State ka qaatay, sanatarana lama soo baxayaan, xildhibaanana lama soo baxayaan. Ma aqaan cid ay u codeyn doonaan, ma aqaan inay aadi doonaan kaararkooda ayagoo wato deegaan doorashadooda oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo inay u kala safri doonaan oo baabuurro inay qaataan xaggaas ama diyaarado ay xaggaas kaga soo codeyn doonaan. War marka doorashada waa doorasho wareersan runta markii laga hadlo. Madaxweynahana waxaa waaye nimankiisii ay iswateen hadda waxaa waaye maamul goboleedka Lafta Gareen uu madaxweynaha u yahay South West, wallahi albaabkay taaganta, doorashuna qabsanaya isbuucyada soo socdo. Bishaan hadda Sebtembar aan ku jirno ma u dhammaanayso Lafta Gareen doorasho dadbanuu rabaa inuu qabsado mid la mida midda Waqooyi Bari laga qabte oo uu ku soo baxay Firdhiye. Ani aragtidaas waa xaqiiq, waana soo indhindheeye, dad badanna waa weydiiye, halkaasaan uga baxaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, Bablin, intaan ku siin wax yar baan rabaa inaad dhex gashto, adaa iskale igaraalno. Nin horta fiiri, qofka bilaadinka dee ma ogtahay waa in caqligiisu dee wax uu ku kala saarto. Ilaahay caqli u siiyey xoolaha mataqaanaa. Waxaa la dhahay urtu isku fahmaan, bilaadinkana hadalkii isku fahmaan. Maamul dee hadda la dhisaayo oo system uu ku shaqeeyo loo dhisaayo oo mataqaanaa dee maamul 13 sano, 14 sano shaqeynayo dhisan, ninkii isku barbar dhigayo dee ma garanayo dee waxaa kala doon. Marka koowaad fiiri, nimankaas doorashadoodana way qabsan kareen, dowladduna way u ogoleed, laakiin waxay u tureen ay u tanaasuleen dalka iyo dowladda si doorasho hal mar ay ugu wada dhacdo la wada ogolyahay. Maamulkuna uu shaqeynayo, mashaariic ka shaqeynayo dee ina haddii kala baday saaxiib, wixii indhaha ay qabanayaan keliya beenaa ka sheegin, laakiin waxaan isqaba karin iyo howlahan adiga ku weyn. Haddii aad isku waxaa la nin walba intuu xeer qabay xeer maleegayo, nin walba dee adaa xigay intuu mataqaanaa xeer meel ku laabayso, adigu yaysan xeer meel kugu laabin saaxiib. Aniga ima xigtid, waa ku arkaa, laakiin howshu waxaa waaye saaxiib, nin walbo waxaa waaye howsha isaga u taalo saa kaa og. Annaga howsha noo taalo Soomaali inaan midana waaye, ma ahan inaga inaan doorasho qabsano. Doorasho waa qabsan karnaa, laakiin waxaa tixgelinaynaa dalka waxaa waaye sida wax u rabo iyo xukuumadda markaa shaqeynaysa siday wax u rabto. Taas baan la shaqeynaa, kuma shaqeyna caqligeena keliya siduu mataqaanaa wax u rabo. Nin walba waa rabaa hadduu dhaho waa rabaa roob waa lagu waayay. Fahan dadku waxayse fahansaneen baynu fahansana annaga oo ah dee in lala shaqeeyo xukuumadday timaado, taas baa guul lagu gaari karaa. Dowlad la'aan waa addoonnimo, hayloobin. Ka bax nableen ku soco.
Mobleno ma joogtaa? Ma mashquulshan?
Nableen ma joogo mudana. Okay, anaa marka aniga qaadanaya intaan
Yaata waa salaam salaamu calaykum.
Shabeellada dhaxal igu daro. Maxaa macnaa maxaa goosgareyn doontiin? Anaga midaan la yaabana ilaa ismuuri doonee qajajacdiin iyo dhacdeyskiin waa ujeediine.
Horta taas dagaal waa ka imaanayaan hadduusan Ilaahay ka badbaadin. Taa waa mid. Ninkaan Xasan Sheikh ku horta aniga haddaa Habargidirna Xasan Sheikh ma difaaceeno. Xasan Sheikh aniga waxaa aaminsanahay hoolka doorashada uu ku baxaa. Hoolkaas doorashada marka ee dhacdane, aniga musharaxiinaa wadanaa, cidna kaba qaad uminin, cidna ma wadano. Labadan musharaxa wadanaa, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa u loobin gareynaynaa. Musharaxiinaanan xilkana waa rabnaa. Inta ka horeysa soomaa Xasan Sheekhna ma weerareeno mana taageereyno, wixiisa ha walaaqdo, sanad iyo 6 bil ha ku darsado. Midda labaadoo marka aan diidanahay waxay tahay dastuur Gabre iyo maxaa la dhihi jiray isheeg iyo maxaa la dhihi jiray Faroole ay soo xarxariiqeen oo 800 oo erge ah inta la fadhiisiyay Afisyoone oo gacanta ay u taageen dastuurkii dalka waaye in la yidhaahdo. Maxaa la dhihi jiray dastuur oo ay soo ansixiyeen labada aqal oo baarlamaankii saxda oo legitimatigii ahaayeen iyo madaxweynihii qarankana uu saxiixay ma shaqeynayaan. Ee waxaa shaqeynaya dastuur niman tuugo ah iyo niman maxaa la dhihi jiray tahriibayaal ay soo gacanta u taageen. Ninka meel u soo istaagaa dastuurkaas ha lagu laabto, kaas ha lagu kaas xataa heshiis laguma ahayn. Dadaa waxay leeyihiin dastuurka cid heshiis lagu ahay ma jirto adduunka.
Wallaahi caawa qofka xisada waa lahayaa wallah.
Meel heshiis lagu yahay wax lagu heshiin ma jiro. Midda soo labays sug, midda soo labays wuxuu yidhi dhegeyso.
Saddexaad ma
Caawa kaa madoobay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Doodii dhow kaa xira caawa.
Ma iyo la hadlooyahay, aniga ilama hadlooyahay haytaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, may si guuda u hadlaa, si guuda u hadlaa, maya, si guuda u hadlaa.
Adiga
Ninkan waa u aqli celaahay.
Maya, waxaa rabta ka hadal inaadeer, aniga ima quseeyo waxa
Dhegeyso. Ma waxa rabaa ka helaa, waa ku aqli celaahay. Ana waxaa diidanahay.
Maya, ana waxba iyo caqli celina, aniga waxba igama kaa quseeyaan, aniga waxaa ka hadla
Maya, dhegeyso, aniga laba shay waa diidanahay, ma liibaanii lagu
Waxaa rabta did, waxaa rabta yeel, yaa Ilaahay yaqaan.
Dhegeyso.
Aniga qolka ma kaaga tagnaa?
Ma
Maxaa ii kaa gala aniga waxaa diidan tahay? Anaa ku
Si guuda u hadlooyaa, si guuda u hadlooyaa, ma si guuda u hadlaya.
Maya, ku aqli celinaya ninka ku talow
Maya, maxaa aniga iga quseeya nin mayl adago ninkaan warka waa buu dhameeyey mog.
Dhegeyso. Ma liibaanii luu liibaana Dhegeyso, maya, ma liibaanii luu liibaana.
Ninka ana waa buu dhameeyey, waxaan gurniyo aniga ilaa hadli maysid ee hadalna igalama kaa dhexo, isku danna maahin.
Ma si guuda u hadlaya, si jarnaala u hadlaya.
Ana xaa iga qusay waxaa Habargidir.
Ma kula hadlina hadda inaad muud gal hadda.
Ha xayta aniga saanaan
Maya, maya.
Bis.
Maya, ninka haweenimu u hadlay oo haweenimadii.
Adinka la isu sheegay waxaas luuqa la isugu sheegay anaga.
Dhegeyso.
Maya, ninka haweenimu u hadlay, haweenimu u hadlay.
Ani waxaa diidanahay.
Ma aniga hawiye Aniga hawiye ma Mursada ahniyo.
Ma Mursadu ninka xitaa la hadlaba, Mursadu la hadlay.
Ay ma aho. Dhegeyso, dhegeyso.
Mursada waxba kama qusaya ninkan, anuu hawiye ma.
Maya, talow siinaya, waa walaalihiis, waa la dhashay, waa caadi.
Dhegeyso. Ani waxaan diidanahay in macnaha liibaanii luu liibaan inaad noqotiin dagaalantiin. Horta dagaal kuma guuleysan doono, horta taas horta waa hubaa. Keliya inaa idinka macnaha oo aa jarmataan ma ahe oo idinkala yareeyo aa kala nusqaamiyo ma ahe. Horta dagaal kuma guuleysin. Mid waa dhici kartaa magaaladii lasku cabaday, beeshii caalamka soo gashay inta waa dhici kartaa, laakiin dagaal success ah oo ilaa
Waayo, maxaa sababaya? Sabab
maba awoodaan be inta filada waxaa ka horeysa Sebiana ka horeysa jidka filada marka lasoo aadaya Sebiano, maxaa la dhihi jiray ishag ilaa iyo Tarbuunka ilaa dhulka in lasoo maro ma oo horta derbi Barlina ka dhisan, derbi Barlin may soo gudbi karaan? Waa maya. Marka nimankan ha ajarmina. Aniga ciddaan inaa midda aan isku sheegayn gacantaan isku dhaceen, sababtoo ah ciddaan laba marba waa la adeegsanaa, maroo marna dastuurkii oo faroo nin daafacay iyo nin dani dusha ku sito horta isma horeeno, ma fahantay? Waa isku dhaceenaa. Taas horta taas waa kow. Marka Murusada ayaga u taala haddii niman maxaa dhihi jiray isheeg haweennimadooda oo ku adag adag inay noqdaan oo afkooda ay qabsadaan. Ninkan sanad iyo barkiisu marka uu daliiqo hoolka doorashada aan ku wada dilno. Murusade ma ogashiin? Anaga ninkan waa dilaynaa, laakiin hoolka doorashada aan ku dilaynaa. Xasan wuu ogyahay, xataa Xasan asigu naftu wuu ogyahay inuu soo laabanayn. Nobody, qof walba wuu ogyahay, ma fahanta, inuusan ninkan soo laabanaynin. Marka war ninkan si dakana la'aan ah aan hoolka aan ku dhex qaarijino. Murusade ma ogashiin? Maya, soomaa waa dagaalamaynaa, soomaa waayahay. Ilaa caldheeriina soo wata, waa la is arki doonaa. Intaasaa ugu baxa.
Bir wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku ore bointiga dhabtaa uu ninkaa ka hadlay, xaqiiqda jirto uu sheegay. Landheere. Hadda qabshaxsan masaa caawa bi ee dhihi karaa aakhira laga xiray maalintaa.
Ninkan sacadkii baaba ku dhegan ba. I don't know.
Ma waxaana iska ciyaal jibiya iska hadlaya waay.
Sawirta waa jeclahay wiilkaas.
Ninkaan nin weyn oo la yaqaano, ninkaan siyaasaduhu falanqeeya, waa nin culus, waa ninkaan.
Feeri, nin mayl adagow, meeshaan waa isaga fadhi ku diriraynay, odayaal isaga sheekaysaan ahayn. Aniga wixii aan yeelaa iyo wixii meeshaan u socdo iyo fishinkayga qoldhiloo TikTok ma keeno. Wixii iska fadhi ku diriraho waxa guuda waa iska caadi. Soomaalidana waxay dhahaan
Maya, see biyaana see kusoo maraya madaxtooyada haddaa u socotid.
Maya, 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 fiiri.
See biyaana see kusoo dhaafaya tarabuunka lagu dhahay.
Maya, riyaha
Ha macnaha calashaan waxay la mid tahay dowladda annagaa kasoo horeyno Habargidira, annagaa difaaci ma yihin.
Waxaa midaan kuu sheegaya haadan fahmini.
Riya hadday dib leeyihiin, waxaa la horta dabadoodii ku daboolan lahaayeen. Ninka la yidhaahdo Saybiano, haddii ay derbi Baarliin tahay, katrabiilka Xasan Sheekh ma mareeno, gabdhahoodu bannaanka kuma ooyin, ma fahmi? Nin marka gabdhihiisi bannaanka ku ooyayaan oo saraakiishiisii inta loo galay guriga lagu dhex ceejiyo, lagu dhex marjiyey, oo maaragtay odaga Cabdi Qaybdiidahay oo Hotel Jasiira oo guriga urgaala dhex fadho oo ka yuusaan anigu ka waardiyaha ee ila walaxaan dila waxaa dilaya Cabdi Qaybdiid iyo waardiyeyso oo odayaashaada iyo sanataradaadii aan aniga magan iyo ahoo aniga ilaashaan leeya hadla kaale aan mikrofonka u dhiibaa in adeer uga caliye xoogaa in adeerkayaa tahay, wiil yaraa tahay, waxaan ma fahansan.
War Cabdi Qaybdiid Roobluu la socdaa, Roobluu dhisayaa.
U kaadi maya, ha dhamaysto. Arko.
Cabdi Qaybdiid Roobluu la socdaa.
Arko. Arko inaad hadal ku daa ninka.
Haddii ii kaadihi marka in adeer uga caliye, waxaa waaye aniga nin qaxooti ii ah oo maaragtay aniga igu hoos jiro oo kushiinkayga ku nool oo dhaaraayo oo faanayo oo iga masayrsan, katrabiilka aa iska celi weysa, aniga dabada gus ka gelshay. Waa ogeed tarabuunkii waxa ka dhaca, waa ogeed Saybiyaana waxa ka dhaca, waa ogeed. Ilinya ooyinaa qubayseen, jidadkaa fafadhidana ku barooraysin, gabdho dhadhaloo iskuul loo diraa soo sawiraysinaa baraha bulshadaad maaragtay beesha caalamka loo sheegaad leheeda. Anugu beela caalamna ma aqaano, qariis qariis dhalana ma aqaan niyaho. Anugu maartaan aaminsanahay, ayadaan aqaanaa. Walaalow, ninkii iga diida xabadaydaa geli. Walaxaan yeelaa, walaxaan yeelaa, gabriye wiil kala war yara war TikTok la keenaa war maahan. Aniga TikTok dacwo ma qabo. Waxaan dhihi rabay aniga dee TikTok anaa inta fikirkayga cabiro aan sii daayaa. In adeero muhiim ah in aniga isku kay sawirto. Haddaa rabto war iyo haddaa wax qabahe, magaalada Xamar meeshay ku taallaa. Saybiyaanana waa tii Xasanka Tarbiilka la daba joogay, waa tii lagaa baxshay. Ninka la yidhahdo waa tii gabdhihiina jidka ilaa hadda ku ooyayaan. In adeerow, nin gabdhihiisi iyo ilmihiisi ooyayaanoo difaaca waayey ee asigi inta loo soo diray ilmihiisi xabad la dhacay, nin ahow qof uu iska dhici karo iyo nin uu la jaalanjagaray karo iyo meel uu siyaasad uu qoran yahay, in adeerow, ma jiraan. Waxaan ku leeyahay marka haddaad ninka la yidhaahdo Sagaaro waxaa igala cararay ninka wuxuu yiri labada adin dambaa. Haddii siyaasad la aadana waa 15 cod waxaad la orday. Aniga dee todoba xildhibaanaan leeyahay iyo senator sideed ma tahay? Sideed anoo le 60 iyo maaragta ku dhowaad 70 codaan keena aniga anoo keligay iska socdo, marada madaxa igu duubantaha. Soomaaliyana siisa saaxiib uga caliyo Hawiyaha 62 leh haddii la isu geeyo codadka Hawiya leeyihiin ka badana aniga Soomaali kala imid. Ayadaasaana ku qanacsana, wixii aan Soomaali ka helo ayaana qaadaha aniga. Qabiil iyo heer hebel iyo Hawiyow iyo ina adeero, qofta marka naftu ka baxee, qofka macnihii hiraabkaahu hawiyanimadu ku dhintaa. Marka hore hawiyanimada ma yaqaan, mugi dhuunta oo halkaas la ceejiyo oo nafti ka baxee oo malakamiidka u arko Hawiye, Hawiyaan, Hawiyo, Hawiyadan inta laygu siri karo 30 sanaan ku siraayon kula go'naa. Anuu Hawiye xabad ku falimaa. Ninka la yidhaahdo Habargidir dan kama lihi, I don't care. Abgaal dan kama lihi, qolo kale dan kama lihi. Niyow aniga ninkii guryaan leeyahay, goofaan leeyahay, degaanaan leeyahay, wax ii gaar ahaan leeyahay, waxaygu cid iigama darra. Dadka waa ka aqaanaa, dadka islaameed ma dhaco, xoola islaameed ma rabo, $10 oo islaameed ma rabo aniga sideedaba, nusboos islaameed ma rabo inaan xoogo, qof muslim inaan macnihii dulmiyana ma rabo sideedaba. Aniga dadka Soomaaliyeed aa ii saaxiiba, ayagaa waxay igu daran yihiin dowladnimada iyo maaragtay ayagaan ka dhex gooba. Aniga dee Habargidirna wax igama dhex jiraan, dowladnimo igama dhex jirto, Abgaalna dowladnimo igama dhex jirto, kamana rabo kanana raadsamaa. Ayagaan dowladnimadii ku fiirshay, waxay sameeyeen waa la ogaayeen, ilmihii, haweenkii iyo islaamihii iskuuladii maaragtay ku jajabshaan oo masaajidii ku burburshaan ay keeneen. Hal xaba ku falima. Aniga ninkaan la warramay mi ih haa soo here Mursada magaalada Muqdisho jooga, meelahu jooga waa taqaanaa. Ninkii Mursada rabaahu mahay joogaan ha aadiyo oo wax iska dhacaa. Aniga se ila maaha nin ilmihiisi difaaca waaye inuu hadda macnihi uu qabiil iska dhici karo. Marka aniga waxa waaye qabiil ma haysto, dowlad aan haystaa. Dowladda yaa ku jiro? Ciidan Mursadaha ku jiro, ciidan Daaroodaha ku jiro, ciidan Hawiyaha ku jiro, ciidan Digliya Miriflaha ku jiro, ciidan Soomaaliyeed waay. Laakiin waa ciidan caloosho shaqaystayaala oo madaxweynihii Magafaayo loogu talagalay inuu argixisada kula diriro oo macnihii dadkii masaakiintahay inuu ku dilo, shacabkii cashuurta baxay inuu ku dilo keen. Hadduu diido oo shacabkaygu aniga hadduu dowlad waayo, qabiilkiisa insurance u ah, qabiilkayga ayaa insurance ii ah. Marka inaad adeero gacali aniga isku kay qarxin, dan Habargidir ima qusayso. I don't care waxay yeelee maaragtay inay marnaba aniga mashquul ma.
Mashquul ma kugu ihi in adeero gacaliyo waxaa samayn rabta barayfad ka dhigo samey. Haddaa wax samayn karto, wax bedeli karto, in adeer waxaa iga rabtaa aniga xaa isku kay sawire.
Waa tahay, waa tahay, okay, waa tahay. Horta waxaa tiri dhulkaagaa difaacan weyse. Horta Sacad dhul ballaaranay degan yihiin, ilaa kasoo bilaaw, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ex control Afgooye ilaa iyo waa degan yihiin Taleexa degan yihiin. Horta dhulka Sacad laga jibiyey waa dhulkan oo isbitaal Banaadir dhabarkiisa dambe oo waxaa waaye oo dabdamiska. Dhulkaasna waxaa qaatay isla nin kaloo Sacada oo Liibaan Shuluq la yiraa oo ololihii Galmudug isku diyaarinaya. Horta taas dhab dheh. Horta Sacadaa wax laga jebiyey, Sacadaa wax laga jebiyey, Sacad dhulka laga jebiyey waa waxaan dhammeyn xataa 30 boos waaye. Sacad haddii wax laga jebiyey, waxaa la arki lahaa ilaa iyo jaamacadaha, ilaa iyo soonika, ilaa iyo dhulkaas.
Waa dhinta qadaaf, waa dhinta waa Dhinta, okay, it's okay.
Dhegeyso, ilaa iyo dhulkaas see biyaano.
In adeer In meel adagoo xagga filada isku keenkeen iyo cunugan dhaliga dhaaf.
Dhegeyso hadda waa ku dhegeysto. Dhegeyso. Maya. Dhegeyso hadda, dhegeyso hadda, cararna weligaa carari jirtee, waa kaa daba geenaya. Dhegeyso horta, ilaa iyo dhulkaasaa Sacad laga jebin lahay. Sacad derbiga Baarliin waaye, ilaa iyo Kaalkacyo afkeeda, ilaa iyo Muqdisho, dadka wadadaas dheer ee u xareysan tahay waa niyahow. Sacad cabanaya weligeed lama arkin. Sacad in laga cawda ma ahee. Nin wararsanaatee, iska carar, iska carar, ilbaa carari jirtee.
Allah, war ninka odagaya makaa orday?
War waa ordo, waa ordo. Su-aalahayg ma xamili karo. Wuxuu nin gondob ah oo dad u shaqeynayo, dad u shaqeynayo, fiiri.
Ina diina cinda Allaahi Islaam. Ilaahay Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartaye.
dad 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 u shaqeynayo.
Waxa War ninka kaale, ma siyaasadda iyo waxa intee ka baratay?
War waxaa ilaa 2012-kii soo taagnay xerada, xataa lagu codayaa aniga dhex taagnay, iyadoo afka lasoo dubto, gabro bustoolada soo watuu dhex taagnaay buu dadkii ergada gacanta ilaahan kugu dhaash. Fiiri, dad erge ah meel la keen, dastuur ay qoreen, wax uu leeyahay waa dastuurkii qaran. Nin waxaa arkay oo meel soo istaagay, wuxuu ku leeyahay dastuurkii aa lagu laabto, dastuurkii aa lagu laabto, dastuur. Dad niman Garoowe tuu niman qol inta gala hal beel ah soo xarxariiqeen aan nin u doodaya arkay. Weli haddana haweynimo sheegaan nin waxyaalaha aan la yaabay oo haddana siyaasi sheeganaya. Wuxuu leeyahay dastuurkii heshiiska lagu ahay. Soomaaliya wax heshiis lagu ahay ma jirto. Dhul hadda fiiri, musharaxiintan Daarooda ordayso, waxaa loo kala ordaa dhul Hawiye in la maamulo waayo. Maanta Qandala iyo Burtiinle iyo maxaa la dhihi jiray, iisheeg, Boosaaso, amar madaxweyne oo maxaa la dhihi jiray Villa Soomaaliya joogaan ka shaqeeyo adeeg Maanta cashuurtaadaa la cunaa, wixii dowladnimada adaa lagugu qarxiyaa, adaa lagugu dulcaayaa, adaa wax walba jaa-ifo lagugu duldhigaa.
Waa maya.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay dastuurkii aa lagu laabta dastuurkii. Inuu dadkan dad iska bahaayna reerka Murursada aan waxaa umale afar xabo waaye. Inuu dadkan inay.